Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waa 19-ka bisha 12aad 2024. Qodobada warkeenna u doorana waxaa ka mid ah: xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa labadii maalmood u dambeysay degan kadib markii dagaal gacanta la isula tegey oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Waqooyi Galbeed oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 10 qof, halka dhaawacuna intaas ka badan yahay. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, islamarkaana kala hadlay qodobo dhowra. Wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa ka warbixisay amniga guud ee deegaanada Jubbaland iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada Jubbaland oo jab xooggan gaadhsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa golaha uga warbixisay gargaar ay wasaaraddu gaadhsiisay dadka ku nool deegaanada xeebaha ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay wasaaraddu maalmihii lasoo dhaafay u qaybinaysay gargaar loogu talagalay si dadka deegaanku ay uga soo kaban lahaayeen firaaqa ku yimid iyo xaaladii dagaal ee dhowaan ka dhacday deegaanadaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka, Mudane Putin, ayaa sheegay in dalka Ruushka aan looga adkaan Suuriya kadib markii kooxaha fallaagada ay xukunka ka tuureen xulafadiisii iyo hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalkaasi Suuriya ee Bashaar al Asad. Putin ayaa wuxuu sheegay inuusan weli la kulmin hogaamiyihii hore ee Suuriya oo u soo cararay dalkiisa Ruushka, islamarkaana uu qorsheynayo inuu kula kulmo magaalada Moscow. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa Sabtidii yidhi Ukraine in askarta Kuuriyada Waqooyi ay bilaabeen inay ka barbar dagaalamaan askarta Ruushka. Wuxuunu haynaa, ayuu yidhi, xogo badan oo ku aadan tiro badan oo ciidamada askarta Waqooyiga Kuuriya inay ka barbar dagaalamayeen ciidamada Ruushka, islamarkaana ay cadeymo badan u hayaan.